Maamulka dowladda hoose ee Mandera Municipality ayaa kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimo udiinka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana kulanka looga hadlayay dhowr qodob oo kala ah wacyigelinta iyo ilaalinta dhirta, ururinta canshuurta, iyo qaadashada leesiska goobaha ganacsiga lagu wareejiyay waaxda dowladda hoose ee Mandera. Kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha dowladda hoose ee Mandera, Madkeer Nuur, iyo bulshadii kale ee kulanka ka soo qayb gashay, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda kulanka.
Arrimahan ka wada hadalnay waxay aheeday geedahan oo la guraayo mareerta khaasatan. Waxaan amar mise waxaan isku heshiinay geedihii ma aqaantaa marfuuq waay, ninkii la arkano asagoo shaqadaas qabanaa, arrintaas waxaa weye maxkamada la geynaa. Askarta enforcement, boolista iyo Kenya Forest ayaa shaqadaas loo xil saaray. Kwa hivyo ninkii dameerta lahay oo dhirta soo guri iyo kii gadana gurigiisa lagu arko, kulli waxaa weeye maxkamada la geynaa. Marka reer Mandheera waxaan ugu baaqahayaa shaqadaas ina la istaajiyo, ina la joojiyo, dana nooga jirta oo wada shaqayn aan sameyno. Arrintaas ayaan maanta iyaa lagu heshiyey, ha laga fogaado arrintaas, marka ha la ogaado. Tii labaad waxaa weeye canshuurta Mandera Municipality waxaa lagu bixinaa fire station, Huduma Center baa la sameeyey arrimahaas. Marka canshuurta la bixiyo, dana noogu jirto. Saad og tihiin, iskuulaha Mandera waxaa weeye free, governor khayr Allah siya nooga dhigi arrimahaas. Marka wixii aad ku saacideyn kartiin lacagtii iskuulka aad ku bixin jirteen, marka canshuurtiin hala bixiyo.
Arrimaha dhirta, annaga haddaan rahay Mandheera dhibaan ku qabnaa. Markii roob da'o waxaan leenahay fatahaad iyo fatahaadda. Fatahaada wax keena waxaa geed la'aan waay. Geedkiina annaga gacantahayna ku jarayno oo dhib keenayno. Midda labaad, annaga wadannimo naga maqan. Reer Mandheera haddaan nahay, wadannimo naga maqan. Haddii annaga wadannimo muujinayno, dadka geedaha jaraan celinayni, yaa celina? Maanta annagoo iskaashanayno municipalitygana Mandheera Town, waxaan ku heshiinay in geedaha la jaro oo qoyan la joojiyo bataatanba. Waktigii kolley waxaa noo sheegi doono managerga noo sheegi doono. Arrintaas waan ku heshiinay haddaana reer Mandheera, waan ku heshiinay geed dambe oo qooyan oo la goyn doono xaaran waaye saacadan ka bilaabat, insha Allah. Geedka la gooy horta xagga Ilaahna waxaa waaye nacla ku dhacays. Geed qoyan waxaa waaye faa'iido badan uu leeyahay. Geedkan waxaa xayawaanaadka Ilaahay abuuray quraanjay ka mid tahay oo badanaa jira. Geedkan hoos harsanaa, muriis cunaa, maaragtay guri ka dhiganaya. Haddii laakiin aan xaalufo annaga jarno oon geedka aan maar xaalufino, xayawaanaad kulli waxay dhibaa gaaraya. Waa annaga dhulkeen wax abaarta u baxayso. Arrintaas waxaan rabnaa maanta ka bilaabato, insha Allahu, taariikhdii oo u dambeysay waxaan noo sheegi doonaa managerga in arrintaas aan joojinay, aan ku heshiinay.
Geedahan la guraayo dhibay keeneen. Maanta Mandheera markii roob ku da'ay biyihii waa istaagi waayeen, maadaama idinka ka shaqayseen dhul badan ay biyo qaadeen. Biyahaas jididka loo bixina waad ku mahadsantihiin. Geed la'aanaa dhulka ka dhacday, beerihii waa go'een. Biyahaas xooggood haddii geed ku yaalla beeraha hataa waa istaagi lahaayeen. Taasayta waan idinku mahad celinaynaa municipality. Midda kale, canshuurta haddiiba sidii horeba ay tahay oo waddankaba ku dhisan, canshuur waddan laga qaadaynin malaha, way fiican tahay, waan idinku raacnay.
Horta midda geedihii waa isku waafaqnay in geedka la dhaha mareer gaar ahaan inaan la gurin. Ninka gooya ama maaragtay iyo kii soo guro iyo kii loo geeyay labadaba in maaragtay xukun adag la saaro waa ku tashanay, waana isku ogolaanay. Laakiin dowladda ayaa maaragtay nidaamkiisa iyo qaanuunkiisa iyo wixii lagu xukumi lahay iyada ayaa noo soo sheegi doonto. Laakiin in lasii wacyigeliyo dadka oo lasii joojiyo, waqti dhowna go'aan laga gaaro dowladda ay joojiso, waa isku waafaqnay. Midda kale, canshuurta in municipality lagu wareejiyo, laga soo wareejiyo town councilna, iyadana waa isku waafaqnay, dhib ma laha. Waa un isla laba idaaradood oo dowladda unbay ahaayeen, xaggaa loo soo raray, dhib ma laha. Iyadana waa maaragtay wixii kalena waa farsamo iyo maxaa laga sameynaya ina talooyin unbaa ka jiri doono.
Waxaa nagala rabaa inaan la shaqayno idaaradaha dowladda ku shaqale arrimaha dhirta la jaraya ka hor imaado, inaan la shaqayno, report bixinno, aan ka hor imaano sifooyin dhibaatooyin ay noogu soo gaarin dhirtaan la jarahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.